Kulanka isbuucii hal jeer ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta Feesha Guverno ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona goobjoog ay ka hayeen kulankaasi guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa lagu lafagurayay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir iyo waxyaabaha xilligani uu ku rajawan yahay in gobolka Banaadir uu ka qabto. Waxyaabaha isla soo hadal qaadeen waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, bilicda magaalada Muqdisho iyo meesha ay marayso kunka shaqaale oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu faray in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu shaqaaleysiiyo ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo waqti badan qaatay islamarkaana saxaafadda dibijoog ee ka aheyd ayaa markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa kulankaasi looga hadlay.
Iyo tobanka waxay ahayd maalinta shirka gobolka Banaadir la qabto maalin walba. Ajandaha maanta ugu weynaa ee looga hadlayay shirka gobolka Banaadir wuxuu ahaa arrinta ku saabsan degmooyinka iyo horumarada iyo mashaariicda ee gobolka Banaadir laga wado, iyo arrinta aadka ummaddu u wada rabto ee shaqaalaysiinta ee shaqaalaha kunka dhallinyarada ah ee gobolka Banaadir la hayrgareeyey, oo dhammaantood foomamkoodii iyo qof walba waxa laga rabo loo qaybiyey dhammaan degmooyinka ee gobolka Banaadir, oo qof walba oo Muqdishaawiya ama Soomaali ah ee Xamar jooga uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, imtixaanaadka iyo wixii kale ee waajibaadka ku saabsanna dee lagu kala haro, laakiin qof walba uu furas u haysto inuu ka qayb galo diiwaangelinta ee kunka dhallinyarada ah ee gobolka Banaadir ka shaqayn doona degmooyinkiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad looga hadlay arrinta nadaafadda ku saabsan, waayo dowladda hoose waxay qabataa wax la dhaho 3N oo nadaafadda, nalaynta iyo nabadgelyada la yidhahdo. Iyana aad iyo aad baa looga dooday. Magaaladu aad bay u fiican tahay xagga nadaafadda, meel fiican bay hadda ay maraysaa. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa busteejooyinka ay baabuurtu ka baxaan, hadday tahay kuwa gobol la aadaya, hadday tahay kuwa magaalada dhexdooda aadaya, inay soo gudbiyaan guddoomiyaasha degmooyinku dadka ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa in wax bulshada dhib ku ah inay kala kulmaan ereyadaas oo la soo gudbiyo. Iyana qodob aad iyo aad muhiim u ah oo maanta laga dooday ayuu ahaa. Guud ahaan shirku wuxuu ku saabsanaa sidaas. Waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Maluuko Dheere Cabdulqaadir Xaaji Dheere ayaa shir guddoonka ahayd. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan 17-ka guddoomiye degmo ee gobolka Banaadir. Ujeedka shirkuna waa maalin waa isbuuclihii looga hadli jiray xaaladda iyo waxyaabaha ka jira gobolka Banaadir. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.